Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo si dadban u ogolaatay baasaboorka Somaliland in dalkeeda lagu yimaadiyo, sidoo kale guud ahaanba baasaboorka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay meesha ka saartay. Xaalad halis oo xilligani ka taagan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag kadib markii halkaasi ay soo galeen kooxo dabley ah oo aan la garanayn haybtooda, islamarkaasna ay ku baxeen cutubyo ka tirsan ciidamada Jumhuuriyadda Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan la kulmaysa culaysyadii ugu weynaa, iyo sidoo kale ergiga gaarka ee dowladda Soomaaliya u jooga dalka Maraykanka oo codsaday in dowladda Maraykanka ay u ogol yihiin waan waan wadahadal iyo waxyaabahay Soomaaliya ka rabto, islamarkaasna loo baahan yahin wadahadal labada dhinaca oo loo bisil yahay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Puntland iyo Somaliland oo xilligani dacalkaysi saaray, iyo sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani loo heshiiyey qodobo xasaasi ay ugu heshiiyeen guud ahaanba beelaha Dir iyo Daarood oo xilligani ku midoobay siday meesha uga saari lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Siciid Cabdilaahi Deni muxuu u ballan qaaday Somaliland? Qodobadaas iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah aan ku bilaabe. Somaliland ayaa xilligan wajahaysa siyaasado kala duwan, kuwaasi ay kula dhaqmayaan dalalka reer galbeedku, kadib markii dalka Maraykanku guud ahaan buu diiday imaanshaha dalkiisa iyo sidoo kale baasaboorka Soomaaliya. Intaasi kadibna ay meesha ka dhalatay muwaadiniinta reer Somaliland maxay ku tegi doonaan, ma ka gedisnaan doonaan oo ma ka bedelaan doonaan muwaadiniinta Soomaaliya? Dowladda Maraykanka ayaan guud ahaanba xusin wax Somaliland la yidhahda, balse xustay khariirada Soomaaliya, islamarkaasna tilmaamtay inay guud ahaanba joojisay imaanshaha dalal fara badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Baasaboorkoodna ay ku tilmaamtay inay yihiin dalal aan qaadi karin mas-uuliyadda dalalkooda, ay madax u yihiin dad jilicsan, iyo sidoo kale dalal ay ku nool yihiin, siday hadalka u dhigeen, argagixiso, islamarkaasna dadkoodu halis ay ku yihiin ammaanka dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa haddaba baasaboorradan kusoo dartay baasaboorka Soomaaliya oo ay guud ahaanba ku safraan ummadda Soomaaliyeed ee xilligan laysku yaqaano Soomaaliya, oo ay ku jiraan muwaadiniinta reer Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire xilligan uu hogaaminaya haddaba soo saartay war ah in dowladda Maraykanku ay ka reebtay aqoonsi baasaboorka Somaliland dalalka la mamnuucay, islamarkaasna ay mamnuucday Soomaaliya oo keliya. Somaliland oo u hadlaysa ama xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan u hadlaysa sidii dal la aqoonsaday oo kale oo Maraykanku uu ka aqoonsaya Soomaaliya oo kale ayaa sheegtay in Maraykanku Somaliland ka reebay dalalka uu ka mamnuucay dadkooda. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, baasaboorka Somaliland awal ma lagu tegi jiray dalka Maraykanka? Maraykanku waa dalalka adduunka ugu awooda weyn leh, waana dalka ugu siyaasadda iyo saameynta badan leh adduunka markaa la eego, islamarkaasna Geeska Afrika la odhan karo si toos ayuu gacanta ugu haya. Maraykanku wuxuu yaqaanaa hal dal oo loo yaqaano Soomaaliya. Waa marka la tilmaamay reality-ga ama runta iyo xaqiiqada la abaarayo ee aynan ka hadlaynin waxyaabaha maankeena ka guuxaya, sidoo kale rabitaankeena. Dowladda Maraykanku waxay si toosa u aqoonsan tahay wax la yidhahdo Soomaaliya, waxaanay inta badan ku xisaabtantaa Soomaaliya. Somaliland xilliyada u tagtana inta badan waxaa aragtaan warqado laga soo daba saaro madaxda oo ay ku sheegeen inay ku qaabileen, sidii Muuse Biixi Cabdi markuu tegay macadka Heritage oo kale, inay ku qaabileen Soomaaliya oo hal mid ah. Isla markaasna dowladda Maraykanku xilligan ha wado olole iyo campaign gareyn lagu aqoonsanayo Somaliland, balse tan iyo hadda ma jiro baasaboor Somaliland ay u aqoonsan tahay kaasi oo ay ku tagaan muwaadiniintu. Su-aasha labada la isweydiinaya waxay tahay, baasaboorka Somaliland ma la hayo qof ku tegay Maraykanka? Ma la saaray fiise Maraykana? Sidoo kale ma ku leedahay Maraykanku safaarad magaalada Hargeysa? Jawaabtaas ama jawaabahaas oo dhammaystiran kulligoodu waa maya. Ay sababtu tahay dowladda Maraykanku weli lama arkin muwaadin Somaliland oo ku tegay baasaboorka Somaliland. Sidoo kalena weli lama hayo dowladda Maraykanka oo safaarad ka furatay Somaliland ama safaarad rasmi aynu ku leenahay gudaha dalka Maraykanka. Kulli kuwani waxay cadeymo yihiin inaan dowladda Maraykanku aqoonsanayn Jumhuuriyadda Somaliland. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan marin habaabin iyo sidoo kale indha la-aan doonaysa inay ku rido dadka shacabka ayaa durbo bilowday beeno iyo sidoo kale brobagandooyin ay ku faafinayso baraha bulshada iyo warbaahinta, kaasi oo ay sheegayso in dowladda Maraykanku ay baasaboorka Somaliland ka reebtay ama Somaliland ay ka reebtay dalalka ay mamnuucday. Jawaabtoo dhammaystiran waxay tahay Somaliland dalka Maraykanku ma aqoonsana, sidaa darteed wuxuu ku daray dalweynaha Soomaaliya. Markaasaa leeyahay ama falaqaynta intaa laga bixinayo, muhiimaddu waxay tahay inaanu qof kasta ka hadlin waxa maankiisa iyo niyadiisa ka guuxaya, isla markaasna qofku uu abbaaro xaqiiqada iyo reality-ga runta ah.
Waxaa loo baahan yahay Somaliland xilligan in loo raadiyo aqoonsi dhammaystiran. Daldalooyinka iyo sidoo kale jaanisada laga haysta dalka Maraykanka ee ah inay xubno ka mid a dalka Maraykanku si aada ugu doodayaan, weliba Trump ka agdhow, Trump laftarkiisna uu doonayo in Somaliland dalal Afrikaan intuu aqoonsado isagu wuxuu rabo uu ka samaysto. Jumhuuriyadda Somaliland xilligan xisbiga Wadani ee hogaankeeda hayaa isagoo daldalooyinka ka faa'iidaysan waayey oo dowladda Maraykanka culays saari waayey, islamarkaasina juhdi fara badan dhaqaale ku bixin waayey raadinta aqoonsiga Somaliland, ayuu xilligan bilaabay marin habaabin iyo been iyo brobagando ugu sheekeeya dadka. Taa waxaa caddayn u ah in madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilliguu ku maqlaan safarka Imaaraadka, wasiirkiisa arrimaha dibadda uu aaday dhankaas iyo dalka Maraykanka, islamarkaasna isku soo horsawiray aqalka cad ee Maraykanka, aanu sheegay inuu soo dhaweeyey madaxweynuhu. Haddaynu taa intaa kaga gudubno, dhanka kale haddaynu eegno gobolka Sanaag, xilligan wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in lagu arkay ciidamo hubaysan oo haybtooda la garanayo, kuwaasi loo kala garan waayey kooxaha dableyda ah ee taabacsan ururka Al-Shabaab ee saaran buroleyda gobolka Bari, iyo sidoo kale inay yihiin maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Ciidamada militariga Somaliland cutubyo ka tirsan ayaa deegaanada lagu sheegay ciidamadan aan la garanayn ku baxay, ilaa haddana kama soo baxayaan wax xogoo dheeraada. Haddana eegno dhankaasi maamul goboleedka Puntland, Puntland ayaa sheegtay xilligan inay bilaabi doonto wadahadallo rasmi ay Somaliland la gelayso, taasi aanay cidnaba uga aaba yeelin. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan ka codsaday odayaasha dhaqanka ee Somaliland, xildhibaanada, salaadiinta iyo sidoo kale cid kastoo ay qusaysa arrimaha federaaliga ah, Boqor Buur Madow iyo sidoo kale salaadiinta ku sugan koonfurta Soomaaliya ee Somaliland kasoo jeeday, iyo sidoo kale xildhibaanada iyo siyaasiyiintooda inay dhisaan Siciid Cabdilaahi Deni xilliga uu soo tartamo doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, taa beddelkeedana uu bixin doono aqoonsiga Somaliland. Siciid Cabdilaahi Deni Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay waa halka guul ee Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ku dadaalo xilligan uu gaari karo in guud ahaanba Jumhuuriyadda Somaliland uu aqoonsan doono, balse ay xoogga uu saaro siday usoo bixi lahaa. Beelaha Dirya Daarood waa markii ugu horreysay ay isu raacaan siday meesha uga saari lahayn madaxweyne Hawiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laftarkiisu la kulmayo fashilo kala duwan oo siyaasadeed, xagga arrimaha dibaddu ay kasoo xidhantay, xagga arrimaha guduhuna jiq ay ku tahay xilligan, ayaad moodaa in halka beelu ku fakan lahaa oo ahayd beesha Dir xilligan uu ku bilaabay culaysadii ugu faraxa badnaa, kadib markii Somaliland ula galay dagaal qaawan oo aan dagaal siyaasadeed ahayn. Wasiiradiisa oo isticmaalay hadallo cunfi iyo nacayb ku dheehan yahay, iyo sidoo kale dadka ka hooseeya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan aad moodid inay dadka ku dirayaan. Madaxweyne Xasan markaa leego waa siyaasi diblomaasi oo inta badan aasan, islamarkaasna aan la fahmin ulajeedooyinkiisa. Waa madaxweyne inta badan qosol badan, bashaacasha, lamana odhan karo waa nin cunfi iyo nacayb ku jiro, sababtoo ah madaxweyne Xasan waa siyaasi, siyaasigu inta badan wuxuu raacdaa dantiisa iyo sidoo kale danaha uu kursiga kusii joogi karo. Balse waa madaxweyne inta badan ka hufan oo ka maran dhanka cunfiga, nacaybka iyo sidoo kale kala goynta. Waa nin aan xuqd, ciqdi iyo sidoo kale ciil qabo ahayn. Saa darteed waa nin haddii uu si daacada u shaqeeyo isku wadi kara bulshada. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogsoon inay ka hoos shaqeeyaan cawaasiif wasiirow ah, kuwaasi oo adeegsaday hadallada ugu cunfiga badan leh, kuwaasi oo beera shacab reer Somaliland oo ku aaminsan Somalilandnimada. Si markaa loo eego wasiiradan hadallada dhahaan waxay dan u yihiin jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland, si markaa loo eegana waxaanay dan u hayn inta doonaysa midnimada. Si kastay haataba xilligan waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culaysyo fara badan la kulmaya in xilligan kursiga uu ku waayi karo sababta midnimada labada beelood ee Dirya Daarood. Daawadayaal, intaas ayaan ku ekaynaynaa wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka iyo falanqeynaha. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like gare, noo share gare, commentigan reega nugula wada. Ku mahadsantahay la socodka daawashada warkan. Haatana waxaan idinkaga tegaynaa ciao ciao.